Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Arabsiyo News. Daawadal kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doonna waxaa ka mid a ciidamada qaranka Somaliland oo isku fidiyey aagaga Guumays iyo Yagoori kadib markii ay ka firxadeen maleeshiyaadka huwantu. Safaaradaha dalalka Itoobiya, Ruushka iyo dalal kale ee dalka Suudaan oo la weeraray. Dowladda Somalilandna waxa ay ka hadashay Sacuudiga oo xayiraad saaray dhoofka xoolaha. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Ciidamada qaranka Somaliland oo toddobaadyadii u dambeeyey diyaargarow ka waday saldhigooda Oog ayaa guutooyin ka mid ahay dhaqdhaqaaq xoog leh ka sameeyeen deegaanka Guumays. Ciidamada qaranka Somaliland oo Isniintii ka jawaabayey weerar kaga yimid kooxa huwanta ayaa isku fidiyey Guumays iyo deegaanada ku xiran, iyagoo qorshaynaya inay galbeedka Laascaanood ka saaraan dhammaan maleeshiyaadka huwanta ee halkaasi ku sugnaa. Waxaa la soo wariyey in dharbaaxadii ciidamada qaranku Isniintii ku dhufteen maleeshiyaadka huwantu ay sababtay in maleeshiyaadka huwanta ee halkaasi ku sugnaa ay ka firxadaan, islamarkaana Yagoori u dhaafaan dhanka Laascaanood, iyadoo xilligan inta u dhaxaysa Guumays iyo Yagoori ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka Somaliland. Ciidamada qaranka ee ku sugan jiidaha Guumays ee ka xiga dhanka Yagoori ayaa fariin hawada u mariyey ciidamada Puntland iyo kooxaha kale huwanta ee Laascaanood ku sugan, waxaanay sheegeen in aanay halkaasii joogin oo ay dhulkooda ku noqdaan, haddii kale ay ciidamadu qaranka iswaajihi doonaan.
Annagu Dhulbahanta eryan mayne, Puntland baynu eryanaa. Puntland, Dhulbahanta waa walaalahay. 1700 baa maanta soo baxay, 5000 oo kalena way dambaysaa. Halkan dheer caalam baanu ka taagaynaa, kaalaantuun baa ka lulanaya. Siyaad Barreenu ka diidataa. Qaranku ha guulaysto, ha guulaysto. Maryacalasta waxaan leeyahay, iminka waad arkaysaan ciidanka soo baxay, magartay? Qaar ooman baa soo baxay, kuwa ooman iska ilaaliya. Ordoo guryihiinnii ku noqda, ordoo reerihiinnii taga, geeliinnu yaanu lumin, ha ka habsaamina. Waa soo lugoodeen, ordoo iska taga. 1700 baa maanta soo baxay, 1700 baa maanta soo baxay, 5000 oo kalena way dambaysaa. Berri maaha, saa dambaysaa kun. Halkan dheer caalam baanu ka taagaynaa, kaalaantuun baa ka lulanaya. Siyaad Barreenu ka diidataa, iskaga taga. Annagu Dhulbahanta eryan mayne, Puntland baynu eryanaa. Puntland, Dhulbahanta waa walaalahay, doonina mayno. Hubkaysitaan ha iska dhigtaan, nimanka ku guurayana ha iskaga tagaan. Caaqilaa guryahooda duminaya Dhulbahante. Dhulbahanta dawladdaanu wada leenay, si wanaagsan ha u soo xaroodaan oo ciidanka qaranka mid ha ka noqdaan, waananu soo dhaweynayna. Puntlandna waxaanu leenahay waa inooyo Garoowey. Assalaamu calaykum.
Dhanka kale, kooxaha huwanta ah ee ku sugan Laascaanood ayaa waxaa soo waajahday dhaqaale xumo kadib markii dowladaha caalamku xanibeen goobihii ay dhaqaalaha ka heli jireen. Taasina waxa ay keentay in dadka meheradaha ku lahaa magaalada Laascaanood ay ku qasbaan inay lacag bixiyaan. Waxaa la sheegay in kooxaha huwantu ay arrintaa dhaqaale raadinta ah darteed saddex qof ugu toogteen magaalada Laascaanood. Saddexda qof oo dhaawacmay ka soo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya, waxayna meherada ku lahaayeen magaalada Laascaanood. Dhaqaale la'aanta soo waajahday kooxaha huwanta oo sida aynu sheegnay dhaqaale la'aanta ku kaliftay inay laayaan dadka meheradaha ku leh magaalada Laascaanood ayaa hoggaankoodu isku dayaya inuu xal u helo dhaqaale xumadaasi. Cabdulqaadir Firdhiye oo ku magacaaban hogaamiyaha kooxaha huwanta ayaa qorsheeyey inuu socdaal ku tago magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya si uu madaxda dowladda federaalka ah iyo hay-adaha caalamiga taageero dhaqaale u weydiisto, laakiin wuxuu ku guuldareystay safarkaasi, waxaanu u suurtageli waayey saddex jeer oo uu isku dayey. Waxaa la sheegay in madaxda dowladda federaalku aanay raalli ka ahayn in hoggaanka huwantu la kulmaan, maadaama ay gacansaaro leeyihiin kooxda Al-Shabaab oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaal adag kula jiro xilligan. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa ku sugan magaalada Garowe.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay ka shaqaynayso sidii dowladda Sacuudigu u fasixi lahayd xoolaha Somaliland kadib markii Sacuudigu joojiyey toddobaadkan. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, oo ku sugan dalka Sacuudiga islamarkaana la kulmay qaar ka mid ah madaxda dalkaasi, ayaa waraysi uu bixiyey ku sheegay cidda ka dambaysa xayiraadda la saaray xoolaha Somaliland. Hakadka xooluhu xagga Jidda ayuu ka yimid. Xooluhu dalal badan oo kale ayay u dhoofaan, dalalkaas oo dhanna way u furan yihiin, wayna hagaagaysaa insha Allah, mana raagaysa, ayuu yidhi wasiir Siciid Sulub Maxamed. Wasiirka oo ka warbixiyey sababta loo joojiyey dhoofka xoolaha Somaliland ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay gacan ku leedahay joojintooda, laakiin uu ka howlgeli doono xal u helistooda. Xoolaha ayaa ah mid ka mid a ilaha dhaqaale ugu muhiimsan ee ay dadka reer Somaliland dakhliga ka soo galo, iyadoo sanadkan uu iibkoodu aad u fiicnaa, islamarkaana malaayiin neef ay ka dhoofeen dekedda magaalada Berbera. Wararka laga helaya dalka Suudaan ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ay waddo dadaallo ay dalkaasi kaga saarayso shaqaalaheeda ka howlgala safaaraddeeda weerarka lagu qaaday. Diblomaasi la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in shaqaale ka tirsan safaaradda Itoobiya lagu dhaawacay weerarka todobaadyo ka hor lagu qaaday safaaradda, islamarkaana shaqaalahaasi loo geystay tacadiyo kale. Diblomaasigu wuxuu sheegay in marka laga soo tago safaaradda Itoobiya, sidoo kale la weeraray safaaradaha Imaaraadka Carabta, Ruushka iyo Koonfur Afrika. Dagaalka 6da bilood ka socday dalka Suudaan ayaa sababay in dalal kala duwan ay albaabada isugu dhuftaan safaaradahoodii Khartuum, kalana baxaan shaqaalahoodii, waxaana sidoo kale hay-adaha caalamiga ah ay shaqaalahoodii kala baxeen dalka Suudaan. Dawla qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intayna wararka warar lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar. Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.